Kuwana fadhiisiye imika, kuwana heer caalamiya wallah. Iska bil.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mahadoo dhan Ilaahay baa leh. Intuuna geeyey dalal badan oo ay ka mid tahay Tansaaniya iyo Etoobiya, haddana nabad nagu soo celiyey dalkeennii oo qiimo leh. Waxaan halkan aad ugu iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshadii qiimaha lahayd ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Tansaaniya oo si qiimo leh oo qaayalo noo soo dhoweysay oo uga qayb qaadatay xuskii 18-kii Mey oo laba gobol, caasimadda iyo gobol kaleba, kaga qayb galeen, ay labada xafladoodba ku kala dhigeen, midna ay ku dhigeen 18-kii, midna ay ku dhigeen 23-kii, taas oo ay ku xusayeen dalkoogii laba koowaad iyagoo jooga dalkoogii labaad. Jiilka halkaa jooga waa jiilkii saddexaad ama shanaad waxay xilligii ay tegeen dalka Tansaaniya laga soo bilaabay ilaa imika. Waxay u baahan yihiin dadkaasi in lala socdo oo la xuso oo loo tago oo la xidhiidhiyo, maadaama odayaashii ay ka dhinteen. Waxaa loo baahan yahay in la xidhiidhiyo oo loo tago oo la agaasimo oo lagu dadaalo ayay u baahan yihiin si ay dalkooga iyo dadkoogaba ay u soo ogaadaan ama ay ugu yimaadaan. Dadka halkaa jooga waa dad Somaliland jecel, laakiin aan weli iman. Badankoodu 90% Somaliland dhegtun bay ka maqlayaan. Waa halkii awowyadoodii shanaad ama saddexaad ama shan ama lixaad ay ka yimaadeen weeyaan. Waana yaqaanaa nin waliba meeshuu ka soo jeediye magacii, laakiin luuqaddii ayaad mooddaa inay ku milmeen dalkii ay tegeen oo ay ka baxday luuqaddii Somaliland. Waxaa ku nool in kooban oo odayaashii wixii ka sii nool jiilkii labaad ama saddexaad. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Somaliland dadkaas waa inaanay dayacmin ee aynu buuqanno oo aynu xidhiidhinno, oo dowladda Somaliland oo madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu halkaa u magacaabo wakiil, maadaama madaxweynuhu yahay diblomaasi in badan ku soo shaqeeyey diblomaasiyadda. Waxaan leeyahay aad baad u fahmaysaa xidhiirku leeyahay in dowladaha iyo dalalka laysku xidho. Maantana baahi weyn baynu u qabnaa dalkeenna sidii loo aqoonsan lahaa inaynu ku xidhno dalal badan oo dad jaaliyadeennu ay ku nooshahay. Waxaad xasuusataa dalka Kenya kolkii cadaawadda iyo hadallada xun laynaga sii fidiyey, dadkii dadaalay ee soo dhoweyntii iyo ka qayb qaatay guushii aynu gaadhnay waxay ahaayeen dadkii u dhashay ee jaaliyadda Somaliland iyo qoomiyadda aynu ka soo jeedno. Dadkii ka soo jeeday ee halkaa ku dhaqnaa ayaa dagaal badan ka galay, taasaynu ku guulaysanay. Madaxweyne, dalka Tansaaniya wuxuu ka kooban yahay 31 gobol. 31-kaaba waxaa ku nool jaaliyadda Somaliland qaybo ka mida oo weliba ku leh hanti. Iminka dalxiiska dalka Tansaaniya waa dalalka dalxiiska ugu badan loo tago. Kubaniga maalgeliya dalxiiska, hadday hudheelo tahay iyo hadday gaadiid tahayba, waxaa leh inan ka soo jeeda Somaliland. Nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan Somaliland dadka ka soo jeeda qayb weyn bay ku leeyihiin. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay dadkaas inaynu u samayno wakiil matala Somaliland oo inagu soo xidha dalka Tansaaniya. Madaxweyne, maadaama aad tahay diblomaasi in badan ku soo shaqeeyey qaybta diblomaasiyadda, waxaan filayaa inay hawshaasi si fiican haddii Alla aada ugu magacaabi doonto guddoomiye iyo maxaanku dhahaa xoghaymaha oo aynu dalka dadka degaanka ah ama jahaliyadeenna halkaa ku nool aynu ka dhigi doonno, kuwaasoo ayna xidhiidhin doona haddii Alla yidhaha dalkaas. Sidii aad wada daawanayseen, waxaan la kulmay duqa caasimadda Daarasalaam oo si fiican xafiiskiisa iigu qaabilay, kaasoo si wanaagsan ii soo dhoweeyey. Waxaanu ka wada hadalnay sidii loo walaalayn lahaa caasimadda Somaliland iyo dalka Tansaaniya caasimaddiisa, waananu isla qaadannay. Waxaanu ii sheegay inay dhowaan igla gelayaan doorasho.
Haddii ay ku guulaysto, isagu soo baxo, inuu maayarkeenna ku soo casuumi doono iyo wafdi uu hogaaminayo dalka Tanzania. Maayar Moogana waxaan ka codsanayaa inuu isaguna u fidiyo casuumad wafdigaa ka soo jeeda dalka Tanzania. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa 100%. Waxaanan insha Allahu tacaala la kulmi doonaa madaxweynaha oo aan siin doono xogta wixii aan halkaa kala soo kulmay iyo ummaddeenna halkaa ku dhaqan iyo wixii laynooga baahan yahayba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay saxaafadda oo iyaduna xilli walba istaanboy u ah inay soo gudbiso macluumaadka dadkeenna kala duwan oo ay gaadhsiiso bulshada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay oo isaguna iga duubaya. Waxaana leeyahay guul guul bay wax waliba ku soo dhammaadeen. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.